Waxaan ku soo jirnay atarjiix biictibaari xaali lmarwiy, in wax lagu kala rajaxo matniga la wariyey marka la fiiriyo. Maakii lishardi shardi u sugnaaday minhu min alfaadi alcumuum xaaluu ka mid yahay murajaxun waxaa laga rajaxaa cala almunakari kii la nakireeyey, wa huwa munakarkuna murajaxun waa mid laga rajaxa calaa kulli ladii kii dhammaantiisa duriya loo ogaaday lahu cumuumka. Maa lafdigii lishardi shardi u sugnaaday minhu min alfaadi alcumuum xaaluu ka mid yahay murajaxun waxaa laga rajaxaa cala almunakari kii la nakireeyey, wa huwa munakarkana murajaxun waa mid laga rajaxaa calaa kulli ladii kii dhammaantiisa duriya loo ogaaday lahu cumuumka. Halkan wuxuu ku sheegay laba murajix oo wax lagu kala rajaxaa. Midda koobaad waana alfaad cumuum dhammaan. Midda koobaad wuxuu yahay dhammaan alfaadu cumuum isku dar. Haddii uu yahay ismu shardi, dhammaan alfaadulcumuumka kale waa laga rajaxa. Waxaa istacaaruday laba lafdi oo laba caam. Midaa wuxuu yahay min asmaa'i shard, sida maa shardiya iyo man shardiya, alfaad cumuumay ka mid ahayn. Dhammaan alfaadda cumuumkaahoo kale mid alla midkii tacaaruda waa laga rajaxa. Sababtuna waxay tahay sida haalibkaa shardigu wuxuu faa'iideeyaa cilannimo. Waa kan aakhirka sharxa inuu kuu gebangabeeyey. Ciladuna waxay tahay liannahu haaliban yufiidu alcilata maca alxukmi. Shardigu cilanimuu faa'iideeya, macna ka dheeraada cumuumkiiyuu wataa. Marka macno ka dheeraada cumuumkiiyuu wataa, ciladii xukunkuu wataa, sidaas weeye. Laakiin shaarixu wuxuu yidhi waxaa laga soo reebayaa lafdiga sariixa ku ah cumuumka, sida kulli iyo jamiic oo kale, kaas waa laga soo reebaya. Kaas iyo hadday istacaarudaan ismu shardi ma la rajaxayo ismu shardiga markaas, saas. Marka alfaadii kale cumuumka oo dhan dhima marka laga reebo kuwa sariixa kuwa sida kulli iyo jamiic. Maa lafdigii lishardi shardi u sugnaaday minhu cumuumka xaaluu ka mid yahay murajaxu waxaa laga rajaxaa cala almunakari. Nakira fii siyaaqi nafyi, nakira fii siyaaqi shardi waa laga rajaxa, nakira fii siyaaqi istifhaami linkaariya, nakira fii siyaaqi nahyi, kulli nakiradii oo cumuumka faa'iidaynayday waa laga rajaxa, waa laga rajaxa. Waxaa istacaaruday ismu shardi iyo nakira fii siyaaqi nafyi, waxaa la rajaxaa ismu shardiga ayaa la rajaxa. Wa huwa munakarkana murajaxu waa mid laga rajaxa calaa kulli ladii duriya loo ogaaday lahu cumuumka. Nakira fii siyaaqi nafyina dhammaan alfaadu cumuumka kale ayadaa laga rajaxa. Markii hore waxaa weeye waxaa las agdhigay nakira fii siyaaqi nafyi iyo ismu shardi, ismu shardigaa la rajaxa. Haddii ismu shardigii marka laga rajaxay nakiro, waxay kutusay alfaad cumuum oo dhan waa laga rajaxa. Maxay alfaad cumuumka kale nakira fii siyaaqi nafyiga ka cumuum badan. Marka nakira fii siyaaqi nafyi waa laga rajaxa ismu shardiga, ismu shardigaa horeeya sida man iyo ma. Laakiin nakira fii siyaaqi nafyi iyo alfaadulcumuumka kale hadday tacaarudaan, nakira fii siyaaqi nafyiga la hormarina oo laga rajaxa dhammaan. Laakiin waxaa laga soo istanooday sidaan ogeyn midka hore alfaadda sariixa ku ah. Mucarafuljamci jamaca kiisa la macrifeeyeyna murajaxu waxaa laga rajaxaa calaa maa lafdigii ustufhima istifhaam lagu dalbay bihi maaga min alafdayni labadii lafdi xaaluu ka mid yahay. Acni waxaan u jeedaa man iyo wamaa. Mucarafuljamci jamaca kiisa la macrifeeyey, jamac la macrifeeyo al lagu macrifeeyey ama idaafo lagu macrifeeyey, iyo hadday istacaarudaan ismu shardi sida man iyo maa, labadiiba waa laba alfaad cumuum, waxaa la rajaxaa jamac. Sababtu maxay tahay loo rajaxaa jamaca? Waxaa loo rajaxaa horayaan u soo ogaanay masalaan horay u soo marnay ay la xiriirtaa. Haddii lafdiga caamkaah uu jamac yahay, sida raajixa ma bannaana takhsiiska in waaxid lagu gaarsiiya. Kale jamac ma tuso waaxid, laakiin alfaadda kaleetee caamkaa inta la qasisoo la qaysaysaa waxaa lagu soo baaqi yeeli karaa waaxid mufrada lagu soo gaar yeeli karaa. Saasay uga duwan ma istifaamiya man istifaamiya inta la khasiso aad takhsiiska waaxid lagu gaarsii kara.
Laakiin jamaca maxaa ugu yaroo lagu gaarsiin karaa? Aqaluljamci alaaa, aqaluljamciga lagu gaarsiin karaa. Sidaas darteeda lafdi jamaca caamna ah oo ama alaa ku jirta ama waa la idaafeeyey iyo ismu istifhaam oo caam ah hadday istacaarudaan waxaa la rajaxayaa jamca. Wa mucarafuljamci, jamaca kiisa la macrifeeyey, murajaxun waxaa laga rajaxaa calaa maa lafdigii istufhima istifhaam lagu dalbay bihi maaga min alafdayni, labadii lafdi xaalu ka mid yahay. Acni waxaan u jeedaa man wa maa. Wadii tan tanday ahalaaatu saddexdaa murajaxatun waxaa laga rajaxaa cala almucarafi kii la macrifeeyey, mucarafkii diljinsi jinsiga u saaxiibka ahaa. Waa lixtimaali cahdin, cahdi suurtagalnimadiisa, cahdigoo qadya fii qad yajibu imaanaa. Wadii tan ahalaaatu saddexdaa, aljamcu almucaraf waman wamaa, waa saddexdaas, jamcii mucarafka ahaa iyo man istifhaamiya iyo ma istifhaamiya wey saddexdaas. Wadii tan tanday ahalaaatu saddexdaa murajaxatun waxaa laga rajaxaa cala almucarafi kii la macrifeeyo al lagu macrifeeyey ama idaafa lagu macrifeeyey, mucarafkaasoo diljinsi jinsiga u saaxiibkaa. Hadday istacaarudaan saddexdan mid ka mida, waa jamac mucarafa iyo man iyo maa oo istifhaamiyatayn, saddexdaas mid ka mid iyo mufrad mucarafa oo ah ismu jinsi, ama waxaa lagu macrifeeyey al ama waxaa lagu macrifeeyey idaafa, midku raba ha ahaado, ilaa labadaba waa faa'iidayna. Mufradu mudaaf ilaa macrifana waa faaidayna cumuum, waxa weeyaan haddii al la gelshana waa faa'iidayna. Waxaad leedahay waxaa laga rajaxaya saddexda mid alla midku tacarudo waa ka hooseeya. Maxaa yeelay uga hooseeya? Mufradku wuxuu ixtimaali karaa mufrad gaara in loo jeedo cahdi. Cahdi waa saas, mufrad hal xaboo gaara in loo jeedo wuu ixtimaali karaa, ixtimaal xoogaa daciifa wuu ixtimaali karaa. Wuxuu ku yidhi wadii tan tanday ahalaaatu saddexdaa murajaxatu waxaa laga rajaxaa cala almucarafi kii la macrifeeyey, mucarifkaasoo diljinsi jinsiga u saaxiibka ahaa, ismu jinsi oo mufrad ah loola jeeda, ismu jinsi mufrad ah oo la macrifeeyey iyo saddexdan mid ka mid a hadday istacaarudaan waxaa la rajaxayaa saddexdan midkii ka mid a. Maxaa dhacay? Waa lixtimaal cahdi, cahdi suurtagalnimadiisa, cahdigoo qadiya fii qadyaji u imaanaya inuu waxa weeyaan mufradkan mufrad gaara oo machuud gaara loola jeeda dhici karto. Taqdiimu maa caamkii in la hormariyo khusa la khasisay calaa maa caamkiina laga hormariya lam yukhasa aan la khasisin iyo wa cagsuhu kaas cagsigiis, kullun mid kastaba ataa calayhi dushiisa waxaa ku yimid nasun qowl oo min aqwaali ahlicilmi ka mid ah. Nas waxaa loola jeedaa qowl min aqwaali ahlicilmi, qowlun min aqwaali ahlicilmi loola jeedaa nas. Taqdiimu maa caam aad ku riday maaga, taqdiimu maa caam in la hormariyo caamkaasoo khusa la khasisay calaa maa caam kale ku rid, caam kale laga hormariyo caamkaasoo lam yukhasa aan la khasisin iyo wa cagsu sidaas cagsigeed oo ah waxa weeyaan midkii aan la khasisin in la hormariyo oo kii la khasisay laga hormariyo. Kullun dhammaan ataa waxaa ku yimid caleyh korkiisa nasun. Halkaana kuga hadlaa laba caam hadday istacaarudaan, labada caamo midna la khasisay midna aan la khasisin. Caam waa la og yahayo waa caam la khasiso afraadda gobol ka mida xukunka laga saaro, waa caamun makhsuusun. Caamna waa caamun maxfuudun ay baaqin calaa cumuumi, hal fardiyoo laga reebay lama hayo. Yaa la hormarina? Mid kastaba culummada gobolay yidhaahdeen, culummada gobol waxay yidhaahdeen caamka oo makhsuuska ah awal la khasisay kaasaa la hormarina, laakiin jumhuurta usuuliyiintu waxay yidhaahdeen caamka maxfuudka ah la hormarina. Maxaa yeelay caamkan haddii afraaddiisii qaar ka mida xukunkii laga saaray wuxuu ixtimaali kara haddana qayb kale in laga saari rabo. Ilaa waaba la ogaaday in caamkan maqsuuska inuusan afraadda dhan ku wada dhacayn oo qaybaaba laga saaray. Ahlucilmiga gobol ka midana waxay dhahdeen cumuum maba loo deliisho karaba. Marba caamka haddii la khasiso, haddiiba la khasiso maba la deliisho karo inta soo hartay oo looma deliisho karo cumuumkii, inkastoo qowl daciifa u ahaan soo ogaanay. Marka khilaafku laakiin wuxuu keenaa dacf, khilaafku dacfiyu keena, laakiin caamka oo maxfuudka ah muttafaq weeye in cumuumka loo deliishado cumuumkii. Marka caamka maxfuudkaa la hormarina, saasaa raajixa oo jumhuurtu maran. Bal shaarix waa kan le Safiyudiin Ulhindi iyo Subki waxaan ahayn oo yidhi maba jiraanba Caamka oo maqsuuskaa la hormarina wax yidhi lama arkaba, labadaas maaha, labadaas imaamu baa yidhaahdeen. Miaal: wladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila calaa aswaajihim ow maa malakat aymaanuhum. Maadaas waa caam, waa mawsuul, waa caam. Wax alla wixii gacmahoodu milkiday ayadoon la kala qaadina ku dhaca caamkaas. Marka waxaa soo gelaa lafdiga laba gabdhoodoo wada dhalatay hadduu milkiyo ninku inay xalaal u yihiin aa soo gelaya cumuumka. Wa an tajmacuu bayna alukhtayni, waxaa laydinka xaaraamtinimay laba gabdhoodoo walaalaa inaad jamcidaan. Alukhtayna iyaguna waa caam, laba gabdhoodoo kastoo walaalaa xaaraan wey in la jamciyo. Waxaana soo gelaya laba wada dhalatay, laba gabdhoodoo wada dhalatay in la jamciyo milkulyamiin loogu galmoodo iyo in nikaax loogu galmoodo, kulli way isla soo gelaya. Labada caam marka, caamka hore oo maadaas mawsuuladaa waxaa galay takhsiis la isla ogoliya. Labadan caam yaa la hormarina? Ma waxaa la hormarinaa maa malaka, oo waxaa la leeyahay labada gabdhoodoo walaalaha ah waa bannaan yihiin milkulyamiin, oo aayaddaas ow maa malakadaa khasisayda wa an tajmacu bayna alukhtayn, alukhtayntaas waxaa laga reebaa labadii milkulyamiina, labadii nikaaxa marka xaaraan noqone. Ma saasaa la leeyahay? Mase wa an tajmacuu bayna alukhtayni aa khasisee maa malaka, oo waxay ka reebeen labadii wada dhalatay xalaal ayagu kuma ah, xalaal kuma ah. Labada kaa la yeela. Waxaa la leeyahay labada caam yaa la khasisa? Laba gabdhoodoo wada dhalatay wax takhsiisa looma hayo, mid hal mid looma heli karo daliil. Labadaas gabdhoodoo waa wada dhasheen, laakiin sharciga oggolaaday in la jamci karo lama hayo. Laakiin maa malakat aymaanuhum waa ijmaac in afraadda gobol ka mida laga soo reebay oon milkulyamiinaysan xalaal kuugu noqoy. Waxaana ka mid ah wa akhawaatukum min aradaac, gabar naas kula nuugtay oo walaasha ah haddaad addoonnimo u soo milkido xalaal kuugu noqon mi. Waxaa ka mid ah walaa tankixu maa nakaxa aabbaa'ukum, haweenay aabbaha u galmooday xalaal adiga kuu noqon mi, milkulyamiin xalaal kuugu noqon mi. Marka maa malakadaas afraadaa laga reeb, waa laisku waafaqsanya, waa caamun maqsuus. Kanna maxalu nisaaca laysku hayo marka laga reebo lama hayo hal fardi oo laga reebay. Khalaas, labada caam waxaa xoog badan an tajmacu bayna alukhtayn. Marka asaga hormariyo cumuumkiisa dee kan kale ku khasis, isaga cumuumkiisa ha taaban. Ee waxaad tidhaahdaa maa malakad aymaanuhum waxaa laga reebaa labada gabdhoodoo wada dhalatay. Haddii laba addoommaa gabdhahoo wada dhalatay aad soo milkido xalaalku noqome. Waa an tajmacu bayna ukhtayn yaa diiday alaleey. Taasaa takhsiisku lagu bartaye, isagaa lasii khasisa. Ishaaratun ishaaro wadaatu liimaa iyo ishaaridda midkii uu saaxiibka ahaa yurtadaa waxaa raalli laga noqday kownuhumaa inay ahaadeen min bacdi daati iqtidaa, dalaalatuliqtidaa ka gadaal. Ishaaratun dalaalatu ishaara wadaatu iimaan iyo wa dalaalatu iimaan yurtadaa waxaa raalli laga noqday kownuhumaa labadooda ahaanshadooda min bacdi daati iqtidaa, dalaalatuliqtidaa ka gadaal ay ahaadeen. Halkan wuxuu ku sheegay hadday istacaarudaan dalaalaatulalfaadkii wax ka mida, sida dalaalatu ishaara iyo waxaa istacaaruday dalaalatuliqtidaa. Dalaalatuliqtidaa oo aheed waa shay maxduufa oo kalaamka sidqigiisa ama sixadiisa ku xidhanta, annaga soo ogaanay. Bis wey, waxaa la hormarinaya dalaalatu iqtidaaga, maxaa yeele sidqigaaba ku xidhanta ama sixada. Hadday istacaarudaan dalaalatuliimaa iyo dalaalatu iqtidaa, dalaalatu iqtidaa la hormarinaya. Marka dalaalatuliqtidaa, dalaalatulishaara iyo dalaalatuliimaa kay la kulanto waa ka xoog badanta, waa laga rajaxa, waa laga rajaxa. Wa sidoo kaleeto hadday tacaarudaan dalaalatuliimaa iyo dalaalatuishaarana, dalaalatuliimaa la hormarina. Ka saddexdoodu saas u kala xoog badan yahy. Dalaalatu iqtidaa labadaba waa laga rajaxa. Labadoodu hadday kulmaan oo dalaalatulishaara dalaalatuiimaana, dalaalatuiimaaga la hormarina, maxaa yeele asaga macnihiisu maqsuudu u yahay mutakalimka, maqsuudu u yahay dalaalatuiimaaga. Ishaaratun dalaalatu ishaara wadaatu liimaan wa dalaalatu liimaan yurtadaa qabarkii waa kaasa, waxaa raalli laga noqday kownuhumaa labadooda ahaanshadoodo min bacdi daati liqtidaa, dalaalatuliqtidaa ka gadaal inay ahaadeen oo labadoodaba ka dambeeyaan. Humaa labada dalaalad Oo labada horayda oo ah ishaarada iyo iimaaga, labadaas weeye. Humaa dalaalatu ishaara iyo dalaalatuliimaan murajaxaani waxaa laga rajaxaa cala almafhuum. Maxaa labadoodu waa manduuq hayru sariixa iyagu, waa manduuq hayru sariixa iyagu labadoodu, maadaama ay yihiin manduuq hayru sariixa, walmanduuqu halman laysa bisariixi waanay ku soo marnay. Maadaama labadoodu manduuq yihiin, sariixba yay noqoneen, mafhuum waa ka xoog badan yihi, ilaa manduuq markasta mafhuum waa ka xoog badan yihi. Marka labadoodu waa manduuq, marka mafhuumka waa laga hormarina hadday istacaarudaan. Humaa dalaalatulishaara iyo dalaalatuliimaan murajaxaani waxaa laga rajaxaa cala almafhuumi, mafhuumka waa laga rajaxaa. Waalmuwaafaqatu muwaafaqadiina muqadamatu waxaa laga hormarinaa cala almukhaalafa. Muqadama ama murajaxa taad soo qadarato waa isku mid. Waalmuwaafaqatu hadday istacaarudaan mafhuum lmuwaafaqa iyo mafhuum lmukhaalafan raba, hadday iskhilaafaan yaa la hormarina? Mafhuum lmuwaafaqa la hormarina. Maxaa ilaha mafhuum lmukhaalafa khilaafaba ku jiraba in la xujaystaba. Abu Xaniifa aba diidan, Abu Xaniifa aba diidan, masoo iska daciif tahay, haddana khilaafku wuxuu keenaa dacfi. Waalmuwaafaqatu wa mafhuum lmuwaafaqa, mafhuum muwaafaqadii murajaxatun waa la rajaxa, cala almukhaalafatiya laga rajaxa. Wa Maalikun Maalik hayru shuduudi, shuduud waxaan ahayn waafaqahu saasuu ku waafaqay. Wax shaad ah unbaa saas khilaafay oo yidhi mafhuum mukhaalafada la hormarina, qaar ay yidhahdeen, laakiin waxaan shaad ahaynu Maalik oo sidaas yidhiyay ku waafaqeen. Wa Maalikun Maalik hayru shuduudi, shuduud hayrkiis waafaqahu waa waafaqay Maalik. Altarjiixu wax lagu kala rajaxo biictibaari xaalilmadluul, macnaha xaaladiisoo la fiirina. Altarjiixu in wax lagu kala rajaxo biictibaari xaalilmadluuli, macnaha xaaladiisa fiirintiisa, haada maxalu, halkaana macnaha la fiirina, macnaha la fiirina. Wa naaqilun mid raraya can ilasli, can ilbaraa'ati alasliyati ka raraya, murajaxun waa la rajaxaa oo muqadamun waa isku mid, murajaxun muqadam midkaa rab soo qadarato, calaa muqaabilihi midka ka soo hor jeeda aa laga rajaxa. Hadday istacaarudaan meeshaa laqba bayd laysku qabtaa waxba ka faa'idi mayd, waa inaad kelimad walba macnaheeda dul istaagtaa, hadhow laqbadu waa iska caddaa. Markaa meeshaan fiiri, waa kelimad kelima, naaqilun keligeed waa naaqilun khabar la soo qadaro, murajaxun ow muqadamun midka rab. Wa naaqilun wa khabarun naaqilun, khabar oo raraya oo ka raraya can ilasli, can ilasli amase can ilbaraa'ati alasliya khabarka ka raraa, murajaxun waxaa laga rajaxaa cala almubqi midka baraa'ada asliga ku baaqi yeela, amase cala alkhabari almuqariri lahu khabarka asalkii suga. Waxaa istacaaruday laba khabar, mid ka miduhu baraa asliya siday ahayd waa ka rara, midna baraa asliyadii uu sugaa. Midka baraa'ada ka rara ayaa la rajaxa sida raajixa, khilaafaa ku jira waxa dhan. Wa naaqilun wa khabarun, khabarkoo naaqilun ka rara can ilbaraa'ati alasliya murajaxun waxaa laga rajaxaa cala alkhabari almuqariri lahu, khabarka sugaya baraa'adii asligaha. Tusaale, khabar wuxuu leeyahay man massa dakaraw falyatawada, qofkii dakarkiisa taabta ha weyse qaato. Marka asalka baraa'ada asliga waxay ahayd inaan weese ku waajibin qofka, saasaa baraa'ada asliga ahayd. Khabarkan waa ka rara. Marka xadiisna wuxuu leeyahay inamaa huwa badcatun minka, maxaad uga weysayse, waa xibinkoole haddaad bawdo taabato maad ka weysayse kaasuu. Marka xukun hadda inaan laga weesaysano baraa'ada asliga ahayd ahayd, khabarkan waa waafaqa marka baraa'ada asliga naaqilka waxa weye la rajaxa, maxaa yeele cilmi ziyaadaha ku jira, cilmi siyaadaha ayaa ku jira. Labada xadiis hadda wax badan lagu kala rajaxa, xagga sanadkana waa lagu kala rajaxa, oo labada sanad islama xoog eka, islama xoog eka. Marka ziyaado cilmi ah. Wa muhbitun dhe marka wa khabarun muhbitun, khabar sugaya murajaxun waa laga rajaxaa cala naafi midka wax anfina. Tanuna waa qaacido kale isaguna. Khabar shaarica uu u nisbaynaa, shaarica uu wuxuu u nisbaynaa shay, wuxuu leeyahay nabigu saasuu sameeyey, nabigu saasuu yidhi, nabigu saasuu yeelay. Shaaricu u nisbaynaa xukun inuu ka sugnaado, midna waa ka anfinaa. Midka ka anfinaya waxa weeyaan ma oga keliya laleeyahy, nafyulcilmiyaa lagu xambaaraa, inuusan ogaynaa lagu xambaaraa, nafyulcilmi weeyaa laleeyahy, inuusan ogayn buu caddeeyaa laleeyahy, khalaas. Marka midka sugaya waxa weeyaan cilmi dheeraadaha la jirkiisa ahaaday, cilmi dheeraadu haya, kaasaa la rajaxa. Marka oo tusaale hadda haddii aan nidhaahno wuxuu yidhi Ninkaasu ma joogo magaalada, ma joogo, naafiga hormar, ma joogo magaalada uu mid yahay. Midaa yidhi anugu saaka salaad subaxda tuka, kaa la hormarina midka muhbitka ma joogo kan lahaa kaliya wuxuu ku arrinta xukunka ku riday inuusan isagu arag, waa nafyu cilmi, inuu jooguusan ogeyn, inuu jooguusan ogeyn, nafyulcilmi waa. Ama ninaa maqnaa, waa maqnaa, kaasaa la yidhi ma yimid Maxamed Cabdi, ma yimid. Ninaa wuxuu ogaa asalka inuu maqnaa soo maa, walasluna baqaau maa kaana calaa maa kaana. Markaasuu yidhi maya ma imaan. Naa yidhi anaba haddeer meeshaan ku kala leexanay, gaari isagoo ka soo degay, alaabta anaa guriga la geey. Yaa la rajaxa? Midka muhbitka, maxaa yeele cilmi dheeraadu haya, ninkaanu kaliya asalkii unbuu wax ku xukmiyey, asalkii isaga ay u joogtay waagii hore. Marka waa nooca saaka waxaa weeyaan midaan war aawe hebel, kaas waa jooga hoo xalanba taraawiix wada tukan. Mid kalea yidhi ma joogo, anaaba baabuurka alaabta la saaray. War hebel ma safray? Maya ma safrin, xalanba wada joogay. Midaa yidhi anaa baabuurka la saaray saaka alaabta. Markaad wada tukateen kadib uu baxay ninkaas. Marka midkaan anfinaya war ma safray, ma safrin dhahaya, asaga waxa weeye inuu baxay yuusan ogeyn, cilmiyuusan u lahayn, khalaas. Laakiin culummadu waxay yidhaahdeen marka la leeyahay muhbitka waxaa laga hormarinaya naafiga, waa nafyiga marka uu ictimaado, nafyigu markuu ictimaado cadamulcilmi, nafyigu waa markuu ictimaadayo cadamulcilmi, laakiin hadduu cilmi ictimaado ma laga hormari karo, waa la miduu noqona. Hadduu cilmi ictimaado, cilmi hadduu ictimaado ma laga hormari karo. Maalan maa wuxuu yidhi hebel kii hebelayo Zayd ahaa waxaa dilay ninka Camar ahaa, Camaraa dilay uu yidhi, waa muhbit soo maaha, Camaraa dilay uu yidhi. Nin kale wuxuu yidhi Camar wuxuu dhintay taariikhdu marka intaaseed anaa wax ka aasay, Zaydna kadib waa noolaayo halkaanaan isla joognaanaba, marka ma dilin. Marka ma dilintiisu fiiri cilmiyay cuskanta, ma laga hormarinayo. Marka ma dilin uu yidhi, sababtuna waxay tahay uu yidhi Camar maalin hebluu dhinto anaa wax ka aasay, markuu Camar dhintay kadibna Zayd halkaananba isla joogno, xagguu joogayoo keeruu ahaa kaasuu ah, marka waa ka dambeey. Marka nafyiga la leeyahay muhbitka iyo naafiga waxaa la hormarinaa muhbitka, waa shardi waxaa u ah in nafyigu cadamulcilmi uu ictimaado, laakiin hadduu cilmi ictimaado ma laga hormarin karo, waa muhbit isaguba, isagu waxbuu sugaa laftigiisu, cilmi wax ku sugaa, marka cilmi ayuu wax ku sugaa. Tusaale ayadoo muhbitkii la hormarinaa lagana hormarinaa naafigii, wuxuu shaarixu u soo qaatay xadiidkii Bilaal, nabiga sala allahu calayh wasalam kacbaduu galay, markuu galayna laba ragcuu ku tukaday. Xadiidka Usaamana wuxuu leeyahay nabigu markuu galay jihooyinka kacbada jiho walba waa u ducaystay, mana ku tukan. Marka midna salaaddii waa ka anfina, midna waa suga. Waxaa la leeyahay midkan ka anfinaya waadan arag intaad khushuucsaneen ood gacmaha taagayda ducaysaydu tukaday labada rag, adigana fursaddan aad ka faysay warba arrintaada iyo qalbigaaga o dhan wuxuu u jeeda ducada. Nabiguna waana ducaystay waana tukaday. Marka waxaa la hormarinaa midka oo muhbitka ah. Miaal fiirihi, miaal kaluu miaaliyey. Wuxuu yidhi amiladiisa waxaa ka mid ah xadiiska Anas, kaana sala allahu calayh wasalam yaqnutu bacda alfajri xataa faaraqa dunya. Nabiga sala allahu calayh wasalam bacda salaati subxi waa qunuudi jiray ilaa uu dhintay. Xadiidka Ibnu Mascuudna wuxuu leeyay inamaa qanata shahran yadcuu calaa xayin, biluu qunuuday nabigu uu habaarayo qabiil min axyaai Bani Sulaym ka mida, uma lam yaqnud bacdu, kadib ma qunuudin. Xadiidku labada riwaayadba iyagoo Anasa ayay soo arooreenaan rabaa, laakiin iyadoo min Ibni Mascuud muxaqiquna waa sheegaahe maanan arigu leeyay. Marka fiiri, wuxuu leeyahay dii qaacidadaas lagu socdo xadiidka hore waa wuxuu sugayaa nabiga qunuudkiisa, kan dambeeyana waa anfine. Qaacidaduna waxay tahay almuhbitu muqadamun cala annaafi. Waxaa soo baxayda qunuudka Subxiga inuu nabigu ilaa ilaah ka oobsaday qunuudka waday saasa subxay. Laakiin horta tarjiix goormaa la aadayo? Waa marka labada khabarba sugnaadeen, soo maaha? Khabarka inamaa qanata shahran yadcuu calaa xayin min axyaa'i Bani Sulaym waa la isla ogoli. Laakiin xadiidka oo waxa weeyaan kaana yaqnutu bacda alfajri xataa faaraqa dunya, layslama ogola inuu saxiix yahay. Tarjiixna wuxuu imaan karaa bacda sixa, layslama ogola inuu saxiix yahay, bal inuu daciif yaha raajixa. Daarulqudni iyo qayrkoosaa wariyeen. Waa kan muxaqiqa ahlucilmiga aqwaashoodii qayb ka soo naqliyey. Abi Jacfar Arraasiyaa ku jiru yidhi. Caliy ibnu Madiini Bukhaari sheekhiis wuxuu yidhi kaana yukhli, waa isku dardari jiray. Yaxya ibnu Maciin wuxuu yidhi kaana yukhdi, waa gafi jiray. Axmed Ibnu Xanbal wuxuu yidhi laysa bilqawiyi fi lxadiid, xadiidka qawi kuma aha. Abu Zurca wuxuu yidhi kaana yahimu kaiiran, in badan ismoodsiin jiray. Ibnu Xibbaanna wuxuu yidhi kaana yanfaridu bilmanaakiir can ilmashaahiir, a'imada mashaahiirta oo munkaraadka soo rari jira oon munkarba lagu oqon. Marka ninkaas see loo ictimaada? Marka munkar weeye, munkar weeye. Waxaa tarjiix ba keena ee waa iska miihaal qaacidada lagu cadday karaa un. Washanu laa yuctaradu mihaal waa soo maran id qad kafa alfardu walixtimaal. Ha baabkaastaan ku wadno waa inaad markaa shaarixa Shinqiidi ha dhigaayo. Shinqiidi waa miihaal warkiisu, miihaal weeye, kala soco sida wax u socdaan. Wa naaqilun wa khabaru naaqilun, khabarka rara can ilbaraa'ati alasliya murajaxun waxaa laga rajaxaa cala alkhabari almuqariri lahu, kan asalka sugaa. Wa muhbitun midka sugayana murajaxun waxaa laga rajaxaa cala naafiyi midka anfinaa. Walaamiru khabarka amraya kaa'inun bacda nawaahi, nawaahidii ka gadaalu ahaaday. Uma haadaa midkan aamirkaa kanday alakhiiru ee dambeeya muqadamun waa laga hormarinaa cala alibaaxati ibaaxada. Walaamiru waa isim faacila wey. Walaamiru khabarka wax amray ama lafdiga wax amray. Walaamiru lafdiga wax amraya, alkhabar lafdiga wax amraya ama khabarka tusaya amarka kaa'inun bacda nawaahi, nawaahida ka gadaal u ahaado. Hadday istacaarudaan khabar ama xadiid oo tusaya amar iyo xadiid nahyi tusaya, waxaa la hormarina ka nahyiga tusaya. Shaygaas waa xaaraama la leeyahy. Mid waa amar, wuxuu leeyahy waa waajiba hala sameeyo. Midna wuxuu leeyahay xaaraan wey, yaan laysku samayn, yaan la samaynta la hormarina. Maxaa yeelay nahyigu wuxuu tusaa dafcu lmafsada, nahyigu wuxuu u sugnaaday lidafci lmafsada, khabarkuna wuxuu u sugnaaday lijalbi lmaslaxa. Wa dar'u mafsadati muqadamun calaa jalbi lmaslaxa wey qaacidadii. Marka hadday istacaarudaan khabar sheegaya nahyi, shaygaas waa xaaraan yaan la taabo, iyo khabar sheegaya waa waajiba ha la sameeyo, waxaa la hormarinaa waa xaaraanta. Maxaa yeele waa dar'u lmafsada, wa dar'u lmafsadati muqadamun cala jalbi lmaslaxa. Walaamiru khabarka amraya kaa'inun bacda nawaahiyu ahaado. Uma haada alaakhiru midkaan dambeeya, labadood yaa dambeeya? Waa amarkaa dambeeya. Lafdiga ha fiirin, labadooda yaa la gadaal marina, kaa la hormarina, nahyiga la hormarina, soo maa? Hadday istacaarudaan yaa la hormarina? Nahyiga la hormarina. Waxaa daba maray marka aamirkii. Haddii amar iyo ibaaxa istacaarudaan wey marka laba xadiisa istacaarudeen, mid wuxuu leey waa mubaax, haddaa rabtana samee, haddaa rabtana ka tag. Midna wuxuu ku leeyahay waa waajiba, kama tegi karto, oo macnaha siiqatu amar ku soo aroor. Yaa la hormarinaa? Kan waajibnimada tusa. Maxaa yeelay haddaad samaydo hadda midkan ibaaxada sheegaya awal baa kuu ogolaa inaad samayn karto, laakiin haddaad ka tagto oo tira ibaaxadana ku dhaqmaa, dembiyaad ku dhece, ila waajibaad ka tagtay. Marka ixtiyaad loo dadaalayo fi lkhuruuji min cuhdati dalab, saas darteeda loo hormarina, saas darteed aa loo hormarina. Khabar wuxuu ku leey darabtaad samee, darabtaan ka tag. Midna wuxuu ku leeyahay kama tegi karto ee samee, kama tegi karto, kama qad. Maxaa yeele haddaad samaydo hadda kan kaleeto ku dambaabayd waa la huba, lakiin haddaad ka tagto inaad ku dambowdaa la arkaa karto. Waalkhabaru khabarka waxaad soo qadarataa almutadaminu litakliifi. Khabar markii hore fiiri, waxa isticaarudaya waxay ahayd siiqatulamar oo ifcal ah iyo siiqatu nahyi a isticaarudaya. Hadda waxaa isticaarudaya siiqatulkhabar oo macnaheedu amar yahay, khabarun bimacna dalab, sida waalwaalidaatu yurdicna. Yurdicna waa khabar lafdigeedu, Laakiin macnuhu waa dalab. Waalmudallaqaatu yatarabasna, yatarabasna lafdigu waa khabar, laakiin macnuhu waa dalab. Hal adullukum calaa tijaaratin, lafdigu waa khabar oo istifhaamgu, laakiin macnuhu waa dalab. Marka khabar oo dalab wata iyo nahyi hadday istacaarudaan, kanaa daran. Marka nahyigii waa ka xoog badnaana. Kii hore wuxuu ahaa siiqatulamr iyo siiqatu nahyi, kanuna waxa weeyaan waa khabar bimacnaa dalab, oo jumlooyinka la yidhahdo waxa weyaan khabariyatun lafdan dalabiyatun macna. Jumladaasi waa ka macno adag siiqada caadiga. Wuxuu ku yidhi walkhabaru khabarka oo almutadaminu litakliif weeye, khabarka oo koobsanaya, khabarka koobsanaya takliifka, murajaxu waxaa laga rajaxaa cala nawaahi, nawaahidii ayaa laga rajaxaa, wa cala aladii kiina waa laga rajaxaa amara amray. Haakadaa kelmadkuuri kii hore xaal uu la mid yahay. Hadday istacaarudaan khabar, lafdi khabar ah laakiin macnihiisu dalab yahay, iyo nahyi, waxaa la hormarinaa khabarka oo dalabka ah oo macnihiisu dalabka yahay. Hadday istacaarudaan khabar macnihiisu dalab yahay iyo khabar lafdigiisu dalab yahay siiqatulamara, midka khabarkaa la hormarina. Xadiid oo siiqatulamar ku yimid iyo mid khabar ku yimid siiqatulkhabar laakiin macnihiisu uu dalab yahay, hadday istacaarudaan waxaa la hormarina midka khabarka. Labadaba marka nahyi, siiqatu nahyi iyo siiqatulamar, labadaba khabarka waa laga hormarina. Walkhabaru khabarka muqadamu waxaa laga hormarinaa cala nawaahi, nawaahida, iyo wa cala ladii kii amar amray, labadaba laga hormarina. Haakadaa sidaasoo kale xaaluya. Fii khabarey ibaaxatin wa xadrin aqwaalun. Fii khabarey jaarmajruurka khabar muqadam ah, aqwaalun oo mubtada mu'akhara la soo qadara. Fii khabarey ibaaxatin wa xadrin, xaaraamaynta iyo bannaynta labadoodii khabar, aqwaalun aqwaala ku sugan. Waxaa istacaaruday khabar tusaya xadri, lafdigu waa khabar laakiin macnuhu waa nahyi, iyo khabar tusaya ibaaxo, aqwaalaa ku sugan. Waa saddex qowl, matnigaad ka fahmaya. Aaliuhaa uu ku yidhi aqwaasha midka saddexeeya. Midka saddexeed inuu yidhi khabar wuxuu leeyahay ibaaxada la hormarina, midna wuxuu leeyahay xadrigaa la hormarina. Midka saddexeeya waa siman yihiin. Waa aaliuhaa aqwaasha midka saddexeeya, haadaa xadrigan yajrii waa soconaa kadaaka ibaaxada xaalu la mid yahay, isku mid wey. Daliil khaarijiya loo raadinaa ee kan waa ibaaxo, kanuna waa xadri, lagu kala rajixi maa leey. Saddex qowlaa ku jirta hadday istacaarudaan khabar faa'iidaynaya xadri manci iyo khabar ibaaxa faa'iidaynaya. Saddex qowlaa ku jirta. Qowlka koowaad wuxuu leeyahay taqdiimu alxadr, xadrigaa la hormarina. Maxaa yeelay xadrigu wuxuu keenaya shaygan inuu mamnuuc yahay, laakiin khabarkan ibaaxada, ibaaxa waa ama samee ama ka tag, labadoodu wax isku dhow maaha. Marka waxaana la yidhahdaa lianna tarka mubaaxin ahwanu min alwuquuci fii xaraami. Inaad xaaraan ku dhacdo inaad mubaax iska daydaa ka fudud, ila shaygan waa iska day kartaa uu ku yidhi, soo maa? Shaygan xaaraan weyu ku leeyahay, haba samayn. Kanuna wuxuu ku leeyahay darabtana samee, darabtana ka tag. Marka inaad iska daydo waa samayn kartaa, ahaa mogta ibaaxadu haddaad iska daydo ku dambaabi kan xadrigaana haba samayn oo iska daayo ku leeyahay. Marka haddaad ku dhaqanto xadriga ku dambaabi maydi, oo tarku mubaax laguma dambaabo. Marka lianna tarka mubaaxin ahwanu min alwuquuci fii xaraam. Sidaas qowlkaasaana ugu raajixsan saddexda qowl oo ah maaha midka matniga, qowlkaas oo shaarixa uu ku bilaabo ah taqdiimu alxadr, kaasaa ugu raajixsan sawaabkiina ah. Qowlka kale wuxuu leeyahay ibaaxada la hormarina, maxaa asalay ku tiirsanta iyadu, oo waa maxay asalkii ahaa? Nafyulxaraj, baraa asliyay ku tiirsanta, asalku ila ibaaxu ahaay nafyulxaraj. Qowlka saddexaadna waa sinsiman yihiin wey, waa sinsiman yihiin, waa midka matnigu mara. Maxaa yeelay nahyiguna wax rajaxuu haystaa oo xadriga, ibaaxaduna wax rajaxay haysataa. Laba murajaxo isla egay kala haystaan labadood, mid walbaa murajaxu haystaa, mid walbaaba murajaxu haystaa. Marka waa sinsiman yihiin. Fii khabareey ibaaxatin wa xadrin, diididda iyo bannaynta labadooda khabar aqwaalunaa ku sugan. Aaliu aqwaashaas midka saddexeeya haadaa midka dambeeya xadriga ku ishaar, haadaa xadrigan yajri waa soconaa kadaaka Ibaaxada xaalu la mid yahay. Waljasmu goyn kaa'inun qabla nadbi, nadbiga ka hor u ahaado. Hadday istacaarudaan amar oo wujuub faa'iidayna, khabar wujuub faa'iidayna iyo khabar nadbi faa'iidayna, kan waxaa la hormarina wujuubka faa'iidayna. Maxaa nadbigu awal wuxuu ahaa samee ajaradkeele, wujuubkuna waa maxay? Samee kamana tegi karti. Marka wujuubka la hormarina waa iska caddataa. Waljasmu goynta waa khabarka waajibnimada faa'iidayna, kaa'inun qabla nadbi, khabarka nadbiga ka hor ayuu ahaa. Waladii khabarkii nafaa anfiyey xaddan xad murajaxun ow muqadamu waxaa laga hormarinaa calaa maa khabarkii alxaddu xadka ulifa lagu ogaaday fii dhexdiisa. Waladii khabarkii nafaa anfiyey xaddan xad muqadamu waxaa laga hormarinaa calaa maa khabarkii alxaddu xadka ulifa lagu ogaaday fii dhexdiisa. Hadday istacaarudaan khabar oo xad sheegaya oo le qofkaas xadkaasa lagu fuliyey iyo khabar sheegaya xad yaan lagu fulin, yaan lagu fulintaa la hormarina. Maxaa yeelay lianna alxuduuda tudra'u bishubahaat, xadiisaa lagu wariyey idra'u lxuduuda bishubahaat, daciif ba ha ahaado, laakiin aahaar saxaabada xoojayda sida aharka Cabdullahi Mascuud oo kale. Marka idra'u lxuduuda bishubahaat ayaa soo aroortay. Marka khabar faa'iidaynaya xad iyo mid anfinaya, kan anfinaya la hormarina. Waladii khabarkii nafaa anfiyey xaddan xad muqadamu waa laga hormarinaa calaa maa khabarkii alxaddu xadka ulifa lagu ogaada fii dhexdiisa. Maa khabarkii kaana madluulun macne, macnahu lahu asaga u sugnaaday, macquulan ku la garanaa uu yahay, muqadamun waxaa laga hormarinaa cala atacabudi, midka tacabudiga oon cilladiisa la garayn. Hadday istacaarudaan khabar cilladiisa la garanaa xukunkiisa, madluul lahu macnan wuxuu ula jeedaa cillada xukunkiisa la garanaa iyo khabar xukunkiisa cilladiisa aan la garanayn, waxaa la hormarinaa kan xukunkiisa cilladiisa la garanaa. Maxaa yeele sidaasaa haalib, sidaasaa haaliba, sidaasaana dadku inay gartaan xikmaddana inay aad u hoggaansamaana ka dhalanay. Laakiin Xuluuli waa jamcu jawaamicu sharax ku leeyahay, wuxuu leeyahay arrinkaas waxaa lagu qaydayaa asalka Imaam Maalik fii gayri baabi tacabudiyaat, baabka tacabudiyaadka waxaan ahayn. Ee baabka tacabudiyaadka waxaa asal u ahba hadde maadaama tacabudi yahay inaan cilladiisa la garan. Duur wixii afar ragca looga dhigay, maqribna saddex, subxigana laba looga dhigay, lama garanayo oo macnaha makhluuqu garanayaan. Rabbi waa garana, laakiin makhluuq ma garanaya, ma garanayo. Marka baabka tacabudiyaadka waa inaysan ahayn. Marka aan leenahay midka cilladiisa la garanaya la rajaxa, waa baabka tacabudiyaadka haddaysan ahayn. Maa khabarkii kaana madluulun macne, macnahu lahu khabarka u sugnaaday, macquulan ku la garanaa uu yahay, muqadamun waxaa laga rajaxayaa cala atacabudiy. Wamaa khabarkii ataa yimid daliilan xaal uu yahay mid tusaa cala alwadci, xugun wadciya asagoo tusaa, muqadamun waxaa laga hormarinaa cala daalli cala takliif, midka takliifka tusaa. Hadday istacaarudaan khabar tusaya xugun wadciya iyo khabar tusaya xugun takliifiya, waxaa la rajaxayaa midka tusaya xugunka wadciga ah. Maxaa yeelay xugun kasta oo takliifiya xugun wadciyu u baahan yahay, laakiin xugun kastaoo wadciya xugun takliifiya uma baahna. Marka wadcigaa xoog badan. Wamaa khabarkii atee yimid daliilan xaal yahay mid tusaa cala alwadci, xugun wadciyu tusaa, xugun wadciyuhu tusaa, muqadamun waxaa laga rajaxayaa cala daali cala takliif, midka xukunka takliifiga tusa. Ahlucilmiga gobol waxay yidhahdeen maba istacaarudaan labadaas. Tarjiixu lijmaacaat, ijmaacaadka la rajixidooda, haadaa maxalu. Halkan waxaan ka gelaynaa ijmaacaadka in ayaga la kala rajaxo. Laba ijmac hadday istacaaruddo iyo ijmaac iyo nas hadday istacaarudaan, inkastoo ijmaac iyo nas aan soo marno, ijmaac iyo nas hadday istacaarudaan sida loo kala rajaxa, iyo ijmaacaadka gobolkood gobol kale sida looga rajaxa. Rajix rajax alladii ijmaac ku rid, alladii xukunkii ku rid, alladii xugun ku ridba. Rajix rajax alladii xukunkii qad ujmica lagu ijmaacay calayhi korkiisa calaa nasi, calaa xukmi nasi ka rajax. Waxaa istacaaruday xugun lagu ijmaacay iyo xugun nas uu tusa, labadaasa istacaaruda laba daliil wey. Ijmaaca la hormarina, laakiin ijmaaca nas laga hormarina horena waa u soo marnaye, waa ijmaaca qadciga. Laba arrimoodaa looga hormarina. Ijmaaca hadduu qadciga yahay oo uu kuu sugnaado Kow, wuxuu aamin ka yahay in la nasakho, ila ijmac lama nasakee. Tan labaadna, maa min ijmaacin ilaa huwa lahu mustanad, mustanad daliilu leeyahy. Maa min ijmaacin ilaa walahu mustanad, ijmaac ma jiro ilaa wuxuu leeyahay daliilu ku tiirsan yahay. Marka xaqiiqadu maxay noqonee? Daliil macnihiisa culummadu ku ijmaaceen iyo nas aysan ku ijmaacin noqon, labadaasay noqon wax istacaarud, labadaasay noqone. Marka xaqiiqadii waxay tahay nas macnihiisa culummadu ku ijmaaceen iyo nasaan lagu ijmaacin ee aan wax yiriba la arag kii lagu ijmacay la hormarina. Xaqiiqadu saasay buu noqon marka dambe, maxaa yeelay maa min ijmaacin ilaa huwa lahu mustanad. Saas wey. Marka laba arrimoodoo ijmaaca loo rajaxay: koow, maa min ijmaacin ilaa huwa lahu mustanad, koow. Tan labaadna amni, wuxuu aamin ka yahay naski, laakiin naskan wuxuu ixtimaali karaa naski, wuxuu ixtimaali karaa ta'wiil, labadaba ixtimaali kara, labadaba ixtimaali kara. Rajix rajax alladii xukunkii qad ujmica lagu ijmaacay calayhi korkiisa, cala nasi, calaa xukmi nasi, naska xukunkiisa ka rajax. Wa saxbi, wa rajix rajax ijmaaca saxbi, saxaabada ijmaacooda, calaa man, calaa ijmaaci man, dad ijmaacooda tabica saxaabada raacay. Haday istacaarudaan ijmaacii saxaabada iyo ijmaacii taabiciyaalka, war male, ijmaaca saxaabada la rajaxa, ijmaaca saxaabada la rajaxa. Ayagaa dadka kale ka cilmi badnaa, ayagaa ka fadli badan, ayagaa axwaalu tashriic u ogaal badan, ayagaa la baashiro nabiga wax ka qaatay. Ijmaacoodana waaba lagu itifaaqay inuu xujaye, laakiin ijmaacaadka kale waa la isku haysta. Wa rajix rajax wa saxbi, wa rajix rajax ijmaaca saxbi dhe, saxaabada ijmaacooda maxaan ka rajaxaa? Calaa ijmaaci man, qof ijmaaciisa tabiica raacay. Maa ijmaacii inqarada casru, waqtigiis uu dhammaaday, kadaaka saasoo kale wey. Day istacaarudaan ijmaac casrigiisii dhammaaday iyadoon wax khilaafa uusan soo bixin iyo ijmaac culummadii ku ijmaacdayba hadda ay joogaan aysan weli dhammaan, amase culummadaas waa dhammaadeen laakiin intay joogeena uu soo baxay khilaaf, labadaas yaa la hormarina? Waxaa la hormarinaa midka casrigiisii dhammaada iyadoon khilaaf lahayn, sababtoo ah midka casrigii hadda weli joogo waaba la isku haystaa horta ma xuja mise xujo maaha. Haddii uu hadda dhammaaday laakiin intay joogeen khilaaf soo baxayna, waa sida khilaafkao kalea taagan, khilaafka lafkiisiiya taagan. Marka hadday inqiraadaan mujtahidiintii ayadoon khilaaf soo bixin, ijmaacii laysla ogolaawo. Laakiin haddii ay ayaga weli baaqi yihiin, horta ma xuja aba way ka taagay, xujo ma ahan. Qowl kalena haddii khilaaf soo baxo waa ictibaarina oo waa bannaan yule in la khilaafo. Marka ijmaac culummadiis inqiraadin iyadoon khilaaf soo bixin iyo ijmaacaysan inqiraadin ama waa inqiraadin laakiin intay joogeena khilaaf soo baxay, waxaa la rajaxa kay inqiraadin iyadoon khilaaf soo bixin. Laakiin culummada gobol waxay yidhaahdeen laba ijmaac inay istacaarudaan wax jira ma. Masaladan haddii laga ijmaacay oo la yidhi maalan waa xalaal, waa lagu ijmaacay, waa xaaraan miyaa lagu ijmaacay? Haddana ijmaac jiraba ma noqon karaba labada ijmaac. Ijmaac iska daaya, hal qowlan ba la ogolayn soo maaha oo khilaafsan ijmaac xaggaba dhig. Waan arkay hadda masale wax culummadu ka hadlaan arkay masaa'il kutubta mutaakhiriinta oo buuxaan, masaladan culummadu waa ku ijmaaceen. Hadhow kitaab kale waxaa arkay maya taas iska badaaya, tan kalaa lagu ijmaacay. Marka waa meelaan ijmaac ka jirin, iddicaa wey. Marka waa iddicaa ee xaqiiqada laba ijmaacoo haabita maba iska hor imaan karaan, maba dhici karto, maba dhici karto sida sawaabka. Wamaa ijmaacii alcumuumu, caamadaa loola jeeda cumuumkan alcawaamu, alcumuumda macnaheedu waa alcawaamu. Wamaa ijmaacii alcumuumu caamadu waafaquu ay waafaqeen man qofkii calima cilmi lahaaday fiihi ijmaaca, muqadamu waxaa laga hormarina calaa muqaabili midka ka soo horjeeda. Laba ijmaac hadday iska hor yimaadaan, mid culummo iyo caamo waa la isku waafaqa, midna culummada kaliyaha ku ijmaacday, khawaasu ahlicilmi aa ku ijmaaceen, waxaa xoog badan midka cawaamtu la socoto, maxaa yeelay ummadday ka mid yihiin mogta. Ha khilaafku daciifba ha ahaado, wuxuu keenaa dacfi u keena, ilaa waa nagii soo marnay dacf khilaafaa jira oo le ijmaaca maba xujaba maan haddaan caamadu la socon, maxaa yeelay laa tajtamic ummatii soo nabigu ma dhihin sala allahu alay, ma ummaddaysan ka mid ahayn maadaa ka saara, ummaddii ka mid yihiin. Marka waa daciif, Caamo hadda masalada wax laga weydiiyo oo wax laga weydiima xaqiiqadu waa saa, laakiin uun midka ay la socdaan kan kale waa ka xoog badnaana. Maxaa yeele khilaafaan ku jirayn, khilaafaan ku jirayn. Wamaa ijmaacii alcumuumu caamada waafaquu ay waafaqeen fiihi ijmaacaas man qofay waafaqeen calima cilmi leh, qofkii dadka cilmiga lahay mujtahidiinta ayay ku waafaqeen. Muqadamun calaa muqaabili kan ka soo horjeedaa laga rajaxa. Tarjiixu laqiisa qiyaasyaalka in la rajaxo iyo walxuduud xuduudda haada maxalu. Halka waxaan ka gelaynaa qiyaasyaal in wax lagu kala rajaxo. Tarjiixu laqiisa qiyaasyaalka in la rajaxo iyo walxuduuda xuduudda haadaa maxalu. Waxaad laqda ka bilaabin atarjiixu lilqiyaasi, waa beytka meesha ugu dambeeya. Atarjiixu in wax lagu rajaxo lilqiyaasi qiyaas kaa'inu wuxuu ku ahaaday biquwati lmuhbiti midka sugaya xooggiisa, dal asaasi saaxib alasaasi aas-aaska kanu saaxiibkaa, ey xukmahu aas-aaska xukunkiisa ah. Atarjiixu in wax lagu rajaxo lilqiyaasi qiyaas haabitun wuxuu ku sugnaaday biquwati lmuhbiti kan sugaya xooggiisa, dal asaasi saaxib alasaas ey xukmahu xukunkiisa ah. In qiyaas wax lagu rajaxo, laba qiyaas hadday istacaawdaan wuxuu ku sugnaanaa tarjiixu labada qiyaas. Qiyaasku saw farac iyo asal, cillo iyo xugun maaha. Asalka xukunkiisa daliilka sugay aa la fiirina. Labada daliilkii xoog badan, qiyaaskan asalu leey, qiyaaskanuna asalu leey. Asalka asaaska uu kuu sheego asalka daada oo saaxiibkana waa xukunka. Asalka xukunkiisa daliilka sugaa la fiirina. Kii daliilku xoog badanaa la rajaxa marka halkaasaa loo laabaa. Xukmul asalka daliilka sugay aa loo laabana. Qiyaaskan xukmul asalkiisa iyo qiyaaskan xukmul asalkiisa daliilkii sugay, labada daliilkii haddii midna daliil qadciyu sugay, midna daliil dhanniya sugay, midka daliilka qadcigaha la hormarina. Beydkana si fiican kugu icraaba. Atarjiixu rajixid lilqiyaasi wax lagu rajaxaa haabitun wuxuu ku sugnaanaa biquwati lmuhbiti midka sugaya xooggiisa, dal asaasi sugaya. Muhbitka isim faacila mafcuulkiisu wey dal asaasi. Aasaaska, aasaaskana waxaa loola jeedaa asalka, daagana waxay ku dhacayaa xukunka, xukmul asal wey. Marka waaba ka kuu bayaaniyo ku yidhi ey xukmahu, asalka xukunkiisa kii sugay xooggiisa, xooggaasuu ku sugnaana, kaasuu ku sugnaana. Wa kownihi ahaanshadiisuu ku sugnaanaa muwaafiqa sanan, sananulqiyaaskii mid waafaqay uu ahaado. Wa kownihi qiyaaska ahaanshadiisuu tarjiixu ku sugnaanaa muwaafiqa sanan, dariiqii qiyaaska mid waafaqay uu yahay. Laakiin sananulqiyaaskii hore soo martaa u qaadan, tan war kale loola jeeda. Sananulqiyaaska aad ogeed maaha. Hadda waxaa loola jeedaa laba qiyaasaa istacaarudeen. Labada qiyaas mid ka mid a faraca iyo asalka looga qiyaasanaa jinsiga isla soo gelaya. Qiyaasna faraca iyo asalka wax shaqaa iskuma leh, laba jinsiga kala yihi. Waxaa la leeyahay jinsiga jinsiga ka shabihi og, maadaama faracan iyo asalka looga qiyaasa isku jinsi ay iskula jireen, jinsigu jinsigiisa kale waa shabaha. Qiyaasku mogta shabahaaduu ahay. Marka kanaa u dhow. Tusaalena wuxuu kuugu soo qaatay tayamumka. Tayamumka masalada qaacida lagu caddaynaa weliga ha u qaadanin tarjiix in la joogo baabkiisa. Waxaa uu soo qaatay tayamumkii, waxaa la yidhi ma xusulkaa la gaarsiinaa, xusullada miyaa la gaarsiinaa, mase halkaas inta calacalaha korkooda labada curcuraa lagu simaa? Haddii daliil kale la weylaha, hadda daliil kale lahay, xadiis saxiixaynkaa yaalla, xadiidkii saxiixaynka aa yaalla oo Xamaad oo nabigu inuu intaas uu yidhi yakfiika an taquula biyadayka haakada. Marka labada calcal dhulka ku dhuftay, wejigu masaxay, labada calcal korkoodana masaxay, xadiidkaasaa yaalla. Laakiin fardan iska soo qaado qaacidada lagu caddaynaaha, haddii la weyi lahaa qabar oo daliil la wey lahaa, waxaa la dhihi lahaye yaa looga qiyaastaa? Ma wuduu'a looga qiyaastaa? Wuduu'a halkaas xulladaa la gaarsiina, mase qadcu sariqa, gacangoynta tuugada? Ilaa waa xukun gacan ku tacalluqay mogta, halkaas curcurkeehana laga jara tuug. Labada waxaad leedahay tayamumku wuduu'a iyo sariqada yuu ku jinsi, wuduu ku jinsiya. Maxaa lahay tayamum iyo wuduu jinsigay isla soo gelayaan, jinsu dahaara, jinsu dahaara. Laakiin sariqa iyo tayamum isku jinsiba maaha.
Sariqa yay ku jinsi tahay? Xuduud halkaasay ku jinsi tahay. Tayamumna dahaara isku jinsi maa. Mara waxaa leedahay kanaa xoog badnaa laha. Waa qaacidada lagu caddayna, qaacidada lagu caddayna, qaacidada aa lagu caddayna. Wa kowni qiyaaska ahaanshadiisa ayuu ku sugnaanaa tarjiixu muwaafiqa sanan, sananu qiyaas mid waafaqa uu ahaado. Waa tarjiixu soo qadaro tarjiix bilqiyaasi waxa lagu rajaxaa canna wuxuu ku muuqday bilqadci goyn bilcilati cilada la gooyo ow qaalibi danni ama danni qaalib ah. Atarjiixu rajixid bilqiyaasi wax lagu rajaxo dahara ay cannadu waa bimacnaa dahara. Canna wuxuu ku muuqday bilqadci goyn bilcilati cilada la gooyo ow qaalibi danni, danni qaalib. Laba qiyaasa istacaaruday. Qiyaas ka mida ciladiisu waa qaci, maalan asalka inay ku jirta waa qaci, cilo heblana ay tahay cilladu. Midna ciladii inay kuba jirto oy heblo tahay aa danniyaba. Waxaa la rajaxa midka cilladiisu qadciga. Waxaa la mida farac haddii laysku waafaqo asalkan cilladiisii waa heble waana ku jirta, laakiin faraca ma u soo gudubtay mase uma soo gudbinaa laysku haystaa. Midna inay faraca u soo gudubtay waa qaci. Labadaas qiyaas ma sinno. Midka ciladii inay ku jirto faraca uu qadciga yahay ala rajaxa. Wa tarjiixu rajixid bilqiyaasi wax lagu rajaxaa cana wuu muuqday bilqadci goynuu ku muuqday bilcilati la qadciyo ow qaalibi danni. Tan waa mid kale, qaalibi danni. Qiyaaskan ciladiisu inay heblo tahay asalkana ku jirto danni haaliba 90% la malayna. Qiyaaskaana asalka ciladiisu inay heblo tahay kuna jirtoy ku sugan tahay 60% la malayna. Midna waa danni, midna waa qaalibu danni. Kaa la rajaxa midka qaalibu danniga, midka qaalibu danniga ayaa la rajaxa. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Sala allahu wslam wbaarak cala nabiyina Maxamed.